Horta xidigihii anigu dee isma hayno. Nin kastaba halkuu Ilaahay ugu talagalay uu ku nool yahay. Markaa saaxiibka waxaan leeyahay, war saaxiib, soo dhawow. Xidigaha geesku de waa xidigahaagii. Wixii de lagu kala tegayna, wixii laisku yahayba weli jiro oo de weyn. Raggaasi tacab baanu iska haygalay. De Xasan wuxuu ka mid ahaa raggii sida weyn macnaha iisoo taageeray oo suugaanteedii ugu horreysay dee laxamada iyo erey ahaanba raggiisa. Saaxiibkay mar buu fakaday, si ilaahiyana uma fakan macnaha dee oo laakiinse si shakhsiyana wuu fakaday. Mabda waa la kala mabda duun yahay, laakiinse nacayb shakhsiyadeed iyo kala fogaansho dacaynkaas ma jiro.
Macanow, Xasan Dhuxul Saalax oo mar dhow waraysi bixinaya si gaar adig kaaga hadlay. Mararka qaarna waxaa la dhahaa Nimcaan iyo Xidigaha dagaala ka dhexeeya. Sababta Xasan uu si gaar ah weli fankaaga inuu taageero u sheego, adna hadalkaaga loo laayay, maxay tahay?
Yo, horta waad ugu kadisay. Sababta hadalkayga la waayana waxa weye waraysi maanan dhiibin. Horta xidigihii anigu dee isma hayno. Nin kastaba halkuu Ilaahay ugu talagalay uu ku nool yahay. De Xasanna wuxuu ahaa nin aan soo wada ceeshnay oo guddoomiyahayga buu ahaa. Waana saaxiibkeeda, nin ehel aanu nahay, wayna wada xidhiidhnaa. Fani waxaa ka sokow, wixii de lagu kala tegayna, wixii laisku yahayba weli jiro oo de weyn. Raggaasi tacab baanu iska haygalay waan soo wada jabnay. Marka dhinac loo eegana, de Xasan wuxuu ka mid ahaa raggii sida weyn macnaha iisoo taageeray oo suugaanteedii ugu horreysay dee laxamada iyo erey ahaanba raggiisiiba ka mid ahaa, weliba isaguna barkuu ka ahaa. Soomaalidu waxa weeyaan kala maqnaanshahaygaas unbay moodaan dee laisneceb yahay. Mabda waa la kala mabda duun yahay, laakiinse nacayb shakhsiyadeed iyo kala fogaansho dacaynkaas ma jiro.
Kooxda dibaa loo yegleelay, waa la dhisay, maxaa kuu muuqda?
Kooxdii waxa weeyaan ninkii BK baa kusoo laabtay. Horta BK hore baan u sheego, waxaan idhi meesha halka uu BK fadhiyo suugaan lagama waayo. Waxa waa nin abaabul fiican. Saaxiibkay mar buu fakaday, si ilaahiyana uma fakan macnaha dee oo laakiinse si shakhsiyana wuu fakaday. Markaan kuleeyahay ilaahiyan, macnaha hidaayadu marka xagga manalaha ka timaado waa lagu degaa. Odhan maayo fanku waa xun yahay oo waa dhaqankeeni, waa afkeeni, waxyaabo yaroo dee iska laqwiyo oo laisku haysana waa jiraan. Waxaasna waxa weeyaan dee bal Ilaahay khayrkaana waafajiyo waan leeyahay, laakiinse tabta uu u baxay ayaan tab quman ahayn, tabtii unbuuna kusoo laabtay. Markaa saaxiibka waxaan leeyahay, war saaxiib, soo dhawow. Xidigaha geesku de waa xidigahaagii.
Waqtigan ayaan isbaranay, iyadu Maraykanka joogtaana, waxaan joogay Buuraba 2013. Waxay igala soo qaaday macnaha meel aada fog ya, laakiinse waan isku barbarnay. Dadka qaar ba waxaa umalayn dhawaan isbaranay, 9-kaas sana wada joogno. Waxaas baranay 2013 bilowgiisii. Marka waqtigaasina dee adduun soo horumarsano, macnaha social media ama uusan jirin ya. Marka waxaa odhan karaa waqti macaan oo ahaa, isbaasigii ugu dheeraayaan galana u ahaa 3 sano wada sheekaysanay, sanadka afraad markaas aan saros.
Marka Nimcaan ka daa, marka si guud dhallinyarada marka xiriir la samaynayo, maxaad leedahay aasaas uu yahay? Ileen hadda saan dareemayo waxaad aasaasay qoys, haddana kuu hirgalay, maantana aad ku bullaashay oo maanta inaad micno yeelato. Dee waxaa la yidhaha nin kastoo horumar gaara gabaraa ka dambayso. Nin kastoo dhallinyarahana maanta wuxuu rabaa inuu reer samaysto. Waxaad leedahay aasaas ka dhiga dhallinyaray markaad guur iyo wax ku haminaysaan? Waayo waxaan arkay video aad ummadda kala hadlayso leh dhalinyar hala guursado, nolosha waxay ii toosta markaan guursado adoo leh.
Dabcan waxa weeyaan horta markalaan ku celinay, horta tala waata Ilaah. Wax kastaba inaad mar kastaba inaad ragga Ilaah u noqoto oo qofka aad rabto in Ilaahay kaaga dhigo dee qof wanaagsan oo garab iyo gaashaan ku noqda in Ilahay kaaga dhigo, horta markasta la rajeeyaa. Guurka horta waa wanaagsan yahay, qofku Ilaah wanaajina dee kaba sii wanaagsan. Laakiin mar kasta waxaan awoodda saaraaba haddii inaan shukansiga lasoo gaabiyo oo macnaha waxaan ku baraarujiyo oo la arooso, waayo nolosha waxaad ku baranaysaa badan markaad qofkii aad isu keliyeystaan. Laakiinse marka shukaansiga mar waa is arkaysaa, waa kala tegaysaa, adiga intaas socoshad kala maqnaanaysaan, by phone isku maqlaysaan. Laakiinse marka laisku yimaad si wanaagsan laiskula falgalo, xaalad nololeed dhab ay timaado, ayaad qofka si fiican isku baranaysaan.
Taladan hadda dulqaad ha lagu badiyo. Marka waxay dhahdaan had iyo jeer isqaansigu ha yaraado, guurku habato.